What are you doing here?
Sheekadeena waxa ay ku bilaabanaysaa xerada militariga ee tababarka ee wadanka Mareykanka, taariikhda markii ay ahayd 7dii Oktoobar 2017kii. 4 maalmood kadib tababarkaasi, Kabtan Sam Cahill ayaa waxaa loo dirayaa Afghanistan, isagoo bilaabaya in xaaskiisa uu u qoro waraaqad macsalaameyn ah in case haddii uu asaga soo laaban waayo. Intaasi kadib Kabtan Sam wuxuu waraaqada u dhiibayaa majorkiisa si uu asaga ugu gudbiyo xaaskiisa. Intaasi kadib dib markaan ugu laabana Sam iyo qoyskiisa, Sam waxa uu leeyahay qoys aad u qurux badan, xaas lagu magacaabo Grace iyo weliba laba gabdhood oo asaga uu dhalay, kuwaasoo lagu magacaabo Maggie iyo Isabel. Laakiin walaalkiisa ka yar Sam, kaasoo lagu magacaabo Tommy, isaga gebi ahaanba waa uu ka duwan yahay walaalkiisa. 2 sano kadib xabsiga ayuu kasoo baxayaa maadaama dhicis bangi lagu qabtay. Sam waxa uu la kulmayaa walaalkiisa. Intaasi kadibna waxa ay soo aadayaan xaafadda. Grace, taasoo ahayd xaaska Sam, waxa ay diyaarinaysaa casho si ay ugula dabaaldegto soo deynta Tommy. Isla waqti xaadirkaasi guriga waxaa soo gaaraya Tommy, taasoo albaabka ay ka furaysa gabadha uu adeerka uu yahay, isagoona hooyadeeda u sheegaya, islamarkiina kuna dhahaya: "Aniga igama isan helin." Ugu dambeyntii familku waxa ay wada qaadanayaan casho qurux badan, kuwaasoo ay ugu dabaaldegayaan soo deynta wiilkooda, ayagoona ku macsalaameynaya midka kale maadaama uu u socdo asaga Afghanistan. Aabahooda waxa uu bilaabayaa inuu ku caroodo Tommy maadaama wiilkooda uu wadankiisa difaacayo uuna u socdo Afghanistan, halka midka kale uu sharciga jebinayo. Aabahooda waxa uu bilaabayaa inuu labadooda isbarbar dhigo, halka ugu dambeyntii isagoo caraysan uu ka kacayo miiska cashada uuna iska tagayo. Kadib markii cashada ay soo dhammaato, Tommy waxa uu walaalkiisa yarka ah u sheegaya inuu asaga is ilaaliyo.
Be safe over there, all right?
Habeenkaasi Sam waxa uu faraantigiisa guurka kasoo saarayaa fartiisa, isagoona xaaskiisa qoorta uga xiraya una sheegaya inuu ayada uu jecel yahay. 5 maalmood kadib Sam waxa uu soo aadaya Afghanistan, isagoona waraaqad u diraya familkiisa. Wuxuuna ahaa asaga mid meel kasta oo ayaga ay marayaan duubo, maadaama ay dhaafayeen qalab iyo weliba gawaari jajabsan. Laakiin in yar kadib helikabtarka asaga iyo ciidanka kale ee waday isla markiiba waa lasoo weerarayaa, iyadoo la deminayo, dhulkana lagu soo ridayo. Grace ayada musqusha ayay ku qabaysanaysay, halka albaabkeedana lasoo garaacayay, taasoo ugu dambeyntii ay furaysa gabadheeda yarta, ayagoona isla meeshaasi kula kulmaya laba nin oo askari ah, kuwaasoo war aad u naxdin badan ooga wada ninkeeda.
What's wrong?
Grace way ay aqbali weynaysaa dhimashada ninkeeda, waxayna bilaabaysaa inay dib u fiirsato fiidiyoyadii hore ee ninkeeda, iyadoona bilaabaysa inay ugu dambeyntii ay wacda Sam nambarkiisa. Nasiib dare laakiin waxa uu ahaa nambarkiisa mid xiran. Isla habeenkaasi guriga waxaa soo gaaraya Tommy, kaasoo weliba cabsan, wuxuuna arkayaa in Grace ay aad u murugaysan tahay. Ugu dambeyntiina iyadoo ooynaysa ayay u sheegaysaa in uu dhintay ninkeeda. Waa uuna naxaya, isagoona dusha ka saaraya masiibadaasi ku dhacday walaalkiisa in ayada ay sabab u tahay, wuxuuna ku eedeynayaa in ayaga laga doonaya inay ka celiyaan inuu asaga aado Afghanistan. Intaasi kadib Tommy asagoo aad u murugaysan ayuu wuxuu dib ugu soo laabanayaa gurigooda, isagoo halkaasi kula kulmaya eedadiisa ama naagta cusub ee aabihiisa uu qabo. Guriga ayayna soo gelinaysaa, isagoona u sheegaya in asaga hadda uu doonayo inuu keligiisa uu ahaado. Grace waxa ay bilaabaysaa in tacsida ay u diyaarisay ilmaheeda, laakiin gabadha yar waa ay diidaysaa inay xirata dharka madmadow, halka intii tacsidaasi lagu jirayna loo keenaya Grace waraaqadii horey uu u qoray Sam. Intaasi kadib Hank waxa uu bilaabayaa inuu cabo qamri, halka ugu dambeyntii uu imaanaya Tommy uuna ka codsanaya inuu furaha gaariga uu u dhiibo, maadaama aabihiisa asagoo qamri cabsan uusan gaari wadi karin. Laakiin Hank weli waxa uu bilaabaya inuu isbarbar dhigo Tommy iyo weliba Sam. Tommy uu bilaabaya in aabihiisa uu ku dhaho: "Adiga ma tihid aabba fiican." Sidoo kaleeto waxa uu sheegayaa inuusan nin wanaagsan asaga uusan ahayn, sababta wiilkiisa militariga uu ugu darayna ee tahay inuusan asaga kala jeclayn. Tom wuu iska soo tegayaa. Grace ayaan arkayna ayadoona waraaqada furaysa, kadibna dib ayay u celinaysaa. Hadda waxaan dib ugu laabanaynaa Afghanistan. Jabhadda Taalibaanka ayaa waxa ay qabteen laba askari, kaasoo uu ka mid yahay Sam, halka askariga kale lagu magacaabay Joe. Nasiib wanaag ayaga qaraxii diyaaradda kuma aysan dhiban, Taalibaanka ayaana qabtay, ayagoona soo gelinaya dhulka hoostiisa, halkaasina xabsi ooga dhigayo. Sam waxa uu Joe u sheegayaa inuusan wax war ah uusan u sheegin Taalibaanka ee asaga afkiisa uu qabsado. Dhanka kale Tommy oo qamri cabsan ayaa waxa uu soo wacayaa Grace, isagoona weydiisanaya caawinaad, isagoona u baahan lacag. Ninka baarka qamriga oo asaga ka cabay ayaana ka doonayay $87 oo lacag ah. Haddii uu midaasi dhiibi waayana uu qabanaya xeer, kaasoo asaga dib ugu celinaya xabsiga. Saqdii dhexe habeenimo ayayna soo baxaysaa iyadoo imaanaysa baar, kadibna lacagta ka dhiibaysa, keenaysana gurigeeda. Subaxii asagoo fadhiga jiifa ayaa gabadha yari u imaanaysaa, taasoo samaynaysa pancakes, maadaama hooyadeeda ay aad uga murugaysan tahay dhimashada aabaheeda. Laakiin Tommy waxa uu sheegayaa inay joojiso eena aamusto, laakiin Maggie waa ay ka diidaysaa, iyadoona sii wadanaysa waxa ay walaaqaysay. Intaasi kadib Tommy waa uu soo kacaya, halka guriga uu imaanaya Hank. Hank dhab ahaantii ma uusan filanaynin wiilkiisa inuu halkaani ku arki doono, halka Tommy uu bilaabayo inuu aabihiisa uu ka raaligeliyo hadaladii hore asaga uu ku dhahayay, isagoona qiranaya markaani inuu Sam mar weliba asaga uu ka aqli badan yahay. "Midaasi run ma aha," ayuuna ugu jawaab celinayaa Hank, wuxuuna u sheegayaa: "Adiga dhibka ku haysto waxa waaye wax walba oo bilowda qabyo ayaad ooga tagtaa." Tommy waxa uu aabihiisa u sheegayaa in wax walba oo Asaga ku qaadato uu jeclaan lahaa in asaga walaalkiisa uu kusoo celiyo guriga haddii uu nool yahay. Dhanka kale, Sam waxa uu ahaa mid mar weliba duleelka ka fiirinaya helikabtarka iyo dhaqdhaqaaqa bannaanka ka socda, waxayna ogaanayaan helikabtarkaasi in ay wadaan militariga Maraykanka. Wuxuuna bilaabayaa in uu dhagax uu ku garaaco alwaaxa sida loo arko, laakiin isla markaasiba qori ayaa duleelka looga soo bixinaya, iyagoo loogu hanjabaya haddii dhawaaq ay sameeyaan in la toogan doono. Intaasi kadib Sam waxa uu bilaabayaa inuu asaga uu soo xasuusto familkiisa iyo weliba xaaladihii fiicnaa ee ayaga ay ku jiri jireen. Si weliba ha ahaatee, muddo 2 bilood ah ayaa la dhaafaya, halka Sam uu ahaa asaga mir weliba mid degan, halka Joe uu asaga waalanhayo uuna xanaaqayo, uuna Sam ku sheegayo in asaga waxaanoo dhan uu ka dambeeyey, sababtoo ah asaga ayaa badbaadiyey. Sidoo kaleeto waxa uu u sheegayaa in noloshani ay dhaanto midda dhimashada. Intaasi kadib Sam waxa uu maqlayaa ciidamada Daalibaanka kuwaasoo weliba doodayo. Intaasi kadibna saaxiibkiis ayuu kusoo jeesanaya, isagoona u sheegayo: "Soo ma xasuusatid wixii aan ku dhahay? Wax warbixin ah ma gudbin kartid."
Give them nothing private.
Waxay u muuqdeen kuwo go'aan gaaray, halka labadoodaba lasoo bixinaya ayagoona lagu soo qaadaya gaari. Intaasi kadibna waxaa loo soo gudbinayaa meel kaleeta ama goob kale. Intaasi kadib waxa ay arkayaan nin Afghanistaan ah, kaasoo weliba lagu qasbaya in asaga jilbaha dhulka uu dhigto, halka ninka Afghanistaanka ahna uu ka codsanaya inuu ayaga ay siiyaan mobile si uu oola hadla xaaskiisa oo uur leh, laakiin waxa ay bilaabayaan inay madaxa ay ka toogtaan.
Welcome.
Halka ninka Taalibaanka ahna uu ku dhahayo: "Meeshaani waa wadankeena, adinkana wax shaqo ahoo idinka galay ma jiraan." Sam hadda waxaa waajib ku ah inuu asaga uu gudbiyo message-kan, haddii kalena ayaga ee oga dhigi doonaan qasab. Halka Grace ay la murugaysan tahay warka ninkeeda looga soo sheegay guriga waxaa ka dhex socday hagaajin, halka carruurta ay ahaayeen kuwo ku dhex jiray shaqadaasi, ayagoona derbiga rinjiyeenayo. Intaasi kadibna Maggie ayaa si shil ah ugu daadinaysa rinjiga ninkii ka shaqaynayay guriga.
What are you doing?
Painting.
Hadda waa inuu asaga dharka iska bedelaa, halka Gracena ay bilaabayso inay usoo bixiso dharka ninkeeda. Qolka ayayna gelaysaa, iyadoona soo qaadaysa wax walbo ayada gacanteeda soo qabto. Owen oo ah ninka guriga hagaajinaya aad ayuu ula yaabayaa sababta asaga loo siinaya dharkani aadka u badan, wuxuuna weydiinayaa haddii asaga uu dib usoo celin kara iyo haddii kale. Halka Grace hadalkaasi marka ay maqasho ee mar labaad dib u murugoonayso. Dhanka kale, Sam iyo saaxiibkiisa ayagoo xirxiran waxaa lasoo qabanayaa Sam saaxiibkiisa, isagoona la weydiinaya haddii uu caawin kara iyo haddii kale. Waxayna bilaabayaan feero karkaraysa inay kaga dhijiyaan feeraha. Intaasi kadibna Joe xanuunku waa uu xamili weynaya, isagoona kamera laga duubayo, uuna sheegaya in Maraykanka meeshaani uusan asaga ku lahayn wax shaqo ah. Wuxuuna macsalaameynayaa familkiisa, isagoona sidoo kaleeta sheegaya in Sam uu leeyahay laba gabdhood. Intaasi kadibna Grace ayaa dib ugu soo laabanaysa guriga, halka jikadeeda la hagaajiyey weliba maalinkii dhalashadeeda. Kadib markii ay soo gashana aad ayaa loogu hambalyeynayaa, halka qof walboo yaqaana meeshaasi uu joogay, laakiin qof muhiim ah ayaa ka maqan. Winterka ayaa imaanaya. Inta wadada ay socdeenna Isabel ayaa Tommy uga cabanaysa in qof weliba ay jeceshahay Maggie, maadaama ayada ay aad u qurux badan tahay, laakiin Tommy ayaa midaasi ka diidaya, isagoona u sheegaya in ayadaba ay qurux badan tahay. Waxayna bilaabayaan inay ku ciyaaraan barafka, halka Gracena ay ogaanayso sida Tommy uu ugu fiican yahay asaga carruurta. Halka maalin maalmaha ka mid ah Tommy uu dib ugu laabanaya bangigii uu dhacay, isagoona mid ka mid ah shaqaalaha bangiga dhibaateeyey kana raaligelinaya midaasi, ayagoo wada hadlaya muddo hal saac ah. Waxayna naagta u sheegaysaa Tommy inaysan ayada aysan seexan muddo 3 sano ah kadib markii uu dhacay dhacaasi. Halka intaasi kadibna Tommy uu u sheegaya arrintaasi Grace, ayadoona aad ugu farxaysa midaasi. Isla habeenkaasi labadoodaba waxa ay soo xasuusanayaan waqtiga ay iskuulka isla dhigan jireen, halka Grace ay u sheegaysa inaysan ka helin waqtigaasi, maadaama asaga mar walba uu ahaa mid asaga cabsan. Waxaana ay bilaabayaan inay ka sheekaystaan tagtadooda, ayagoona indhaha iska fiirinayo. Ugu dambeyntiina waxa ay wadaagayaan shumis, halka Grace ay u sheegaysa in ayada ay u baahan tahay hawo. Tommyna uu bilaabayo inuu ooyo, ugu dambeyntiina uu iska baxo. Waqtigaanoo dhan marnaba Grace ayada ma aysan aqrin warqadii uu soo qoray Sam. Grace waa isoo bixinaysaa ayadoona aqrin, ayayna dib ugu celinaysaa qaanada. Dhanka kale, Joe weli waxaa isaga ku socda jirdil aad u daran, halka maalin maalmaha ka mid ah Sam loo dhiibaya bir aad u weyn, kaasoo lagu amraya inuu asaga uu dilo saaxiibkiisa, maadaama Joe asaga uu sheegay wax walba uu og yahay. Taalibaanka hadda asaga xaggooda waxa uu ka yahay jiir yar. Sam waxa uu bilaabayaa birta inuu iska tuuray, laakiin ninka Taalibaanka waxa uu la soo baxayaa baskoolad, isagoona u sheegayo ama adiga ayaa dhimanaya ama asaga. Waxayna u sheegayaan labadiisa cunuga yaryar haddii uu jecel yahay inuu sameeyo. Maadaama Sam uu ogaaday in familkiisa uu ka hadlay Joe, waxa uu bilaabayaa in birtaasi uu la dhaco ilaa uu ka dhimanayo, halka dilkaasi intuu uu sameynayo oo dhanna la duubayay. Tommy dib ayuu ugu soo laabanayaa guriga Grace asagoo wado tubooyin, kuwaasoo uu doonaya inuu kaga hagaajiyo jikada. Grace waxa ay u muuqatay mid aanan deganeyn wixii dhacay habeen hore aawadeed, wuxuuna weydiisanayaa inuu asaga soo booqan karo carruurta. Grace ayaana ugu jawaab celinaysa in carruurta ay ka helaan in asaga uu soo booqdo. Halka xoogaa kadibna guriga uu imaanaya Hank, isagoona aad oola yaabaya in wiilkiisa uu noqday qof fiican oo caawinaya weliba familkani. Dhanka kale, ciidamada Taalibaanka waxa ay weerar kala kulmayaan ciidamada Maraykanka, halka mid ka mid ah Taalibaanka uu isku dayayo in uu dilo Sam, laakiin isla markiiba helikabtar ayaa laga tooganayaa. Intaasi kadib kaamiradii dilkii Joe lagu duubay waa ay gubanaysaa, halka ugu dambeyntiina ciidamadii laga haystay ay noqonayaan kuwo xor ah.
Get down.
Halka Tommy carruurta uu kula ciyaaraya bannaanka, gudaha waxaa kasoo dhacaya mobile. Grace ayaana qabanaysa, iyadoona ogaanaysa in ninkeeda uu badbaaday. Waa ay shoogaysaa. Dhab ahaantii Grace gebi ahaanteedaba waa ay sheegaysaa. Halka maalinkii xigay uu soo caga dhiganaya Sam, ayagoo airportka ooga hor imaanaya dhammaan familkiisa soona dhaweynayo, halka Tommy uu ahaa mid faraxsan oona murugaysan isla waqti xaadirkaasi. Gabdhihiisa ayaana isla markiiba soo gelinaya jikada cusub, ayagoona u sheegaya in Tommy iyo weliba niman kale ay hagaajiyeen. Sam sariirtiisa ayuu imaanaya, isagoona laabta gelinaya caruurtiisa iyo weliba xaaskiisa. Intaasi kadib Grace ayaa musqusha uga soo dabagelaysa, iyadoona shuminaysa nabaradii asaga soo gaaray. Laakiin Sam hadeertaan ma aha qofkii hore asaga uu ahaa, gebi ahaanna waa uu isbedelay. Intaasi kadib Tommy ayaa jaraa'idka ka arkaayo in Joe uu dilay Sam. Sam aabihiisa Hank ayaana u imaanaya, isagoona u sheegayo in sidiisa oo kale dabeecadihiisa ay isku bedeleen kadib markii uu kasoo laabtay dagaalkii Vietnam. Inta lagu guda jiray ciyaarta barafka, Sam waxa uu arkaya uu Tommy ugu wanaagsan yahay xaaskiisa iyo weliba caruurtiisa, halka Sam Tommy oo uga mahadcelinaya sida quruxda badan ee familkiisa uu uga taxadaraya inta asaga uu ka maqnaa. Ma uusan filanaynin midaasi, waxa uuna ku leeyahay Grace inaba caadi ma ahan. Wuxuuna isla markiiba weydiinayaa, mala seexatay ayada? Waxa ayna la tahay maadaama asaga ay u moodeen inuu dhintay in asaga uu la seexday xaaskiisa, laakiin Tommy maya ayuu ku dhahayaa, halka Sam asaga uusan aaminaynin hadal walba oo kasoo baxo afka Tommy. Wuxuuna hubaa 100% inay labadooda ay isla seexdeen, waxayna oo la ekaayeen laba dhalinyaro ah oo isjecel. Intaasi kadib familigii askarigii dhintay ayaa soo booqanaya familka Sam. Geeskana aan ka arkayna cunug yaroo lagu magacaabo Junior. Halka naagta asaayada u saaran ee Grace ay u sheegaysa in ayada ay aragtay riyooyin aad u xunxun, kuwaasoo ah ninkeeda iyo weliba Sam, halka ay u sheegaysa in riyooyinkaasi ay aad ay u nacday. Waxay kaleeto sheegaysaa in ayada ay u imaaday in ay raaligelin ay bixiso, halka naagta asaayada u saaranna ay Sam weydiinaysa sida ninkeeda uu u dhintay haddii uu arkay. Laakiin Sam waxa uu sheegayaa been, wuxuuna ku dhahayaa, maba arkin aniga ninkaada dhimashadiisa. Halka habeen habeenada ka mid ah Sam uu bilaabayo inuu baskooladiisa ula soo baxo, asagoo hagaajinaya jikada. Guriga dhan ayuuna baaritaan kula kacaya asagoo wata baskoolada, halka maalinka xiga uu imaanayo military baseka, asagoona sheegaya inuu doonayo inuu asaga uu dib u laabto, halka ninka majorka ahna uu bilaabayo inuu weydiiyo familkiisa inay arrintani ku qanacsan yihiin. Laakiin Sam waxa uu ugu jawaabayaa, waa inaa aniga dib aan u laabtaa. Habeenkii markii la gaara dib ayuu ugu soo laabanaya familkiisa. Inta miiska cashada ay wada fadhiyeen, gabdhihiisa oo kaftamaya ayuu ku qaylinaya, isagoona ku dhahaya, maxaad ku qoslaysaan? Waxaan wax qosol ah ma ahan. Waa uuna xanaaqaya, halka Grace ay bilaabaysa inay damacdo inay asaga ay dejiso, laakiin gebi ahaanba meesha waa uu iskaga soo tegaya. Isabel ayaana hooyadeeda weydiinaysa goorta uu soo laabanaya adeerkeeda Tommy, sababtoo ah aabaheeda waxa uu noqday mid waalan, halka Grace ay doonaysa in ninkeeda ay la hadasha, iyadoona weydiinayso wixii ka dhacay Afghanistan. Laakiin asaga wixii Afghanistan ka dhacay waxaa kaga xiiso badnaa in asaga uu ogaado wixii guriga ka dhacay inta asaga uu maqnaa.
We kissed, that's it.
Dib markuu hadalkaasi ku celceliyay, waxay u sheegaysaa inay sushumiyeen oo keliya, laakiin ma aaminaya, asagoona isla markiiba iskaga soo tegayo guriga, asagoona bilaabaya inuu soo booqdo Joe qabrigiisa habeenimidkaasi. Subaxii markii la gaaro waxa uu guriga imaanaya iyadoo oo labadiisa gabdhood ay ku ciyaarayaan bannaanka, halka gabadhiisa weyn ay ka xabsanaysa, asagana uu bilaabaya inuu laabta uu geliyo, isagoona u sheegaya wax weliba inay hagaagi doonaan, lagana doonaya inaysan ka xabsan ayaga aabahooda. Intaasi kadib guriga ayuuna soo gelaya, asagoona xaaskiisa u sheegayo in familkiisa uu ka fikiraya xalayto oo dhan, aadna uu ugu faraxsan yahay in ayaga uu dib ugu soo laabtay asaga oo nool. Maanta waa dhalashada Maggie, waxayna dhammaantooda soo wada aadayaan guriga Hank, halka qof weliba uu sugaya Tommy. Ugu dambeyntiina uu soo gaaraya, laakiin keligiisa ma aha. Waxaa la socota gabar lagu magacaabo Tina, taasoo mar dhow ay isku soo barteen wadada. Inta ay wada casheynayaanna Tina waxa ay bilaabaysaa inay ka hadasho waxyaabo ku saabsan militariga, halka Tommyna uu isku dayayo inuu joojiyo, laakiin Tina hadalka waa ay sii wadaysaa. Gabadhiisa yarta ayaana soo istaagayso, halka Samna uu si xun u fiirinaya Isabel, halka Isabelna ay dhehayso qof weliba waxa uu jecel yahay Maggie. Intaasi kadib Isabel waxa ay bilaabaysaa inay buufin ay soo qaadata, ayadoo codad ka samaynayso kuna dhibaysa dadka waaweyn sheekadooda.
What are you doing?
Isabel.
Intaasi kadib Sam oo xanaaqsan ayaa buufinta ka bujinaya Isabel, halka Isabelna ay xanaaqayso kuna dhehayso, maxaad u joogtaa aabo? Iska bax, sababtoo ah hooyo waxa ay doonaysaa inay la seexato adeer Tommy, sababtoo ah adiga waad waalan tahay. Waxayna ahaayeen kuwo wada sameynaya jaceyl inta aad maqneed. Dhammaan wixii miiskii fadhiyeen waxay bilaabayaan inay aamusaan. Xoogaa kadib Isabel waxa ay raaligelinaysaa hooyadeeda, sababtoo ah ayada way ogtahay waxaasoo dhan inaysan run ahayn, laakiin keliya waxay u xanaaqsaneyd aabaheeda. Waxayna u sheegaysaa inay doonayso adeer Tommy, halka anigana sidoo kale ay dhehaysa Maggie. Sam waxa uu soo fadhiisanaya qolka fadhiga, isagoona intaasoo dhan ka fikiraya waxa carruurta ay hadalkaasi u dhaheen. Intaasi kadibna waa uu soo istaagaya, isagoona bilaabaya inuu burburiyo jikadii cusbeed, wuxuuna u sheegayaa inuu asaga usoo badbaaday familkiisa dartiisa, laakiin familkiisa ay qiyaameeyeen. Sam ilaa iyo hadda asaga waxa uu fahmi layahay sababta ee oo la seexatay asaga walaalkiisa.
Please.
You know how much I love you!
Inta buuqaasi uu socdayna waxay ayada ogaanaysaa waxa uu soo sameeyey noloshiisii hore iyo weliba asaga in uu dilay Joe. Inta uu ku jiray burburintana, Sam waxa uu bilaabaya in madaxiisa uu ku qaraaco jikada, halka isla waqti xaadirkaasina uu imaanaya Sam walaalkiisa Tommy, asagoo weliba doonaya inuu hab uu siiyo walaalkiisa. Laakiin Sam waxa uu la soo baxayaa baskoolad, isagoona qoorta uga qabanayo. Intaas kadibna waxa uu banaanka usoo baxaya asagoo aad u qaylinayo, asagoo weliba baskoolad ku wata gacanta, waxaana banaanka imaanaya booliis. Laakiin Sam waxa uu bilaabaya inuu qayliyo, asagoona weydiinaya sababta ay halkan ayagu u imaadeen, halka askartani ay u sheegayaan in asaga uu yahay nin haliyey ah, halka Sam uu dhahaya: "Ma taqaanaan aniga wixii aan sameeyey?" Isagoo bilaabaya baskoolada inuu asaga madaxiisa iska saaro, halka Tommy iyo Grace ay isku dayayaan in asaga ay joojiyaan.
Going on, Sam? I'm drowning, Tommy.
Intaasi kadibna Sam waxa uu bilaabaya inuu baskoolada uu iska tuuro, isla markiina booliska ayaa xirayo, halka xaaskiisana ay la seexanaysa caruurta si ay u dareemaan nabadgelyo. Halka ugu dambeyntiina Grace ay bilaabaysa inay furto waraqadii Sam uu usoo qoray, ayadoona ogaanaysa sida uu u jecel yahay ayada iyo weliba caruurteeda. Intaasi kadib Grace waxa ay bilaabaysaa inay iska oyso, ayadoo hadallada warqada ku qornaa ay qalbiga ka taabanayaan. Halka adinkan adinkoo qisadani la yaaban aad muuqaalka like saari doontaan. Sam asaga waxaa lagu soo xirayaa meel asaga dadka looga ilaalin karo, halka caruurtiisana uu la joogayo Tommy, halka Gracena ay soo booqanaysa ninkeeda, ayadoona u sheegaysa in ayada ay jecleed xilligii ayada ay jirtay 16 sano. Haddii uu u sheegi waayo waxa asaga ku dhacayna, aysan mar dambe asaga aysan arki doonin. Waxayna weydiinaysaa sababta asaga nafsadiisa uu u dhibaateynayo, halka Sam uu ugu dambeyntii go'aansanayo in ay tahay waqtiga ayada uu wax weliba u sheegi lahaa. Ugu dambeyntii waxa uu u sheegayaa wax walbo Afghanistan ka dhacay iyo weliba asaga inuu dilay saaxiibkiisa weliba gacantiisa. Kadib qirashadaas asaga uu qirtay, Sam waxa uu la yaaban yahay in asaga nolol dabiici ah uu ku noolaan doono inta noloshiisa ka dhiman iyo in kale. Well, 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 guys, ugu dambeyntii sheekadeennana halkaas ayay noogu soo dhammaatay, laakiin waxaan doonayaa inaan idin weydiiyo hal su'aal, taasoo ah: kuma qaldan saddexdaani qof, Sam, Grace iyo weliba Tommy? Adigoo soo raacinaya sababta, naguna soo qoraya qaybta hoose. Daba guys, baryahan imtixaani waxayaan ku jiray, aad iyo aad iga raali noqda. Haddii kadibna muuqaalada waa idiin soo badin doonaa. Waa wiilkiiniyo idin leh sidaas nabadgelyo. Ciao ciao. Muuqaalka like saara.